Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan soo aada u salaamayaa guddida UK oo hogaaminaya guddoomiyuhu iyo xubnihii ka soo shaqeeyey xafladdan soo dhoweynta. Inkastoo aan inteeda badan iyo Cabdilqaadir iyo Khadar baan nahay reer UK, haddana soo dhoweynta aad baan idinku mahadnaqanaa. Hadalka Khadar baa iga horreeyo, kolley uu iga yar afbinshaarsan yahay. Somaliland maanta waxaan horta marka hore soo dhoweynaynaa nabadgelyada tii Ceel Afweyn oo dhammaatay, inayna iyaduna soo noqonin, tu kalena meel kale ka bilaabminna Ilaahay baan ka baryanaa, waayo qof dhintaa qiimihiisuu leeyahay, dembigiisana wuu leeyahay. Jabhadii la sheegaynaa way dhammaadeen. Rajadii aan maalin tilmaamay kuwa wax duminaya ma ahayne, rajadii in la isafgarto oo dowladdu ay ka dhaqaaqdo, oo markii jabhadan idhaahna waxa weeyaan luxudkay la kaceenoo, waayo kursiga siday ku yimaadeenba iyagu og yihiin. Marka ma ahee, laakiin waxa weeyaan cabashun baa jirta iyo tabasho. Tabashadiina waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan way tixgelisay, markaa waa la isku afgartay, Ilahayna inaguma soo celiyo. Somaliland maanta hadalka badin maayo goor dambe, laakiin Somaliland maanta waxaad moodaa balaaf lagama dhowraa laydhaa, wixii adduunyada lagala dagaalamayo oo dhani waxaad mooddaa Somaliland maanta inay ku soo urureen. Faqri baad ku soo ururay oo aad mooddaa in hoy ka dhigtay, shaqola'aan baa joogta, cadaalad daraa joogta, musuq maasuq baa jooga, maamul xumaa joogta. Dalku xagguu u socon markaa? Waxaan soo dhoweynayaa marka hore oo aan dhaafay xubnihii ku soo biiray xisbiga. Muxuu yidhi imaam amiirka iyo suldaanka dhallinyarada iyo mujaahidkaba, waxaan leenahay inta kaleba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waana tallaabo cusub oo muujinaysa sanadka cusub inaynu bilownay tallaabooyin cusub oo aan ku dhiirigelinayno. Dhibaatooyinkaa Somaliland jira, intayna halkan joogto badankeega qof qof oo dhalinyaro oo malaakii oo yar hadduu yimiday mooyaane, inteenna badani waxaan ka nimidna Somaliland innagoo dad waaweyna. Qofkuna wuxuu leeyahuun meel au ku hirto, waa gurigii uu ku dhashay. Haddaad iminka dib ugu noqoto adigu, qof waliba halkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray Somaliland dhexdeeda xataa way uga duwan tahay inta kale. Halkaa unbaa inale oo aan dhandhaminana. Kaasi wuxuu inooga baahan yahay inaynu wakhti badan iyo juhdi badan inaan gelinno. Midna dowlad kastoo imanaysa, odayba waxaa la yidhi islaantiisu cuntada karisa caawa, wuxuu odhan jiraa la yidhi, "War tii habeen horaa dhaantay." Markaasay beddeshaa. Markaasuu cisha dambe habeenka dambe wuxuu idhahaa, "Tii xalay baa dhaantay." Islaantii way wareertay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdii timaadaba inaan odhanin tii horaa dhaantay, waayo meel tegi mayno haddaynu tii horaa dhaantay un ku jirno. Laakiin aan ka shaqayno sidii aynu u dhalin lahayn Ilaahayna aan barino oo aan taala saaranno dowlad ummadda anfacda oo dadka wax u qabata. Macna tari mayso dowladnimada hadda maanta Somaliland ciddii tagtay way tagtay, intiina badina waa tagteen. Marka 80% dadka reer Somaliland inta qureecanaysaa ay yar tahay, dowladnimadu maxay macno samaynaysaa? 90% in ka badani cadaaladdii ay sugayeen. Markaad aragto hal boos oo intaasoo jeer la xukumay oo intaasoo maxkamadood xukumeen oo weli taagan oo 10 sannadood dhaafay, dowladnimada waxaa laga sugaya maxay tahay? Markaad aragto musuq maasuq aan la kala lahayn xoolihii dowladda, waa xoolihii ummadda weeye, cid kaa cafin kartaa ma jirto markaad shilin qaato. Qofkii dhegaystay Sheekh Dirir isagoo ka hadlaya musuq maasuqa iyo xoolaha dowladda marka la qaato, wallahi inu shilin ummaddu leedahay inaanu qaadanayn. Haddaan kaa qaato caawa lacag oo aan cuno, dee adaani cafi ku odhan karaa qof keliya. Ummadda waxeega markaad cunto yaa ku cafini? Halkay kala joogaan? Waa inaad qof walba tira, taasina suurtagal maaha. Marka haddii musuq maasuqa qafalxumaa la yidhaha Soomaaliga, musuq maasuqa weliba kelmadda ugu daran, qafalxumaa waddanka lagu maamulaa. Dowladda joogta iminka dhibaatooyinka ugu weyn waxa weeyaan waa qafalxumo, musuq maasuqu iyo xoolaha dowladda oo la xalaashaday. Waan wada ognahay, waxay ka mid noqotay waxyaalaha sistamka Somaliland maanta jira oo ku shaqaynayo. Taasina socon mayso. Waxaan hadalkii aanan badinin.
Aan xabad kaftana Maxamed Moogaan leehay, gabdhahan weliba waxaan ka codsanayaa si aad xisbiga u soo gasho, shuruuddii annagu waanu fulinaynaayo, gabadh waa lagu raadin doonaaye, adiguna soo diyaargarow. Gabdhahow, ninkaa inaga soo qabta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayn hawl badan baa inoo taalla. Waxyaalo badan baa marar badan dadku ama haynagu dacaydaynayaan xisbiga ama daacadba ha ka ahaato iyo dee aqoonba eh. Waxaa la yidhaha wuu tanaasul badan yahay xisbigu. Waa jiraan meelo badan oo waxyaalo badan aan tanaasulnay. Si dhib yar looma tanaasulo. Danta dalka iyo dadka uunbuu xisbigu u tanaasulaa. Hadduu tanaasul arkee, doqonnimo iyo waxyeello iyo garasho la'aan midna maaha. Tanaasulkuna waa waxyaalaha u baahan in laga fikiro. Way haddaan la tanaasulin markay dhibi jirto oon dadka iyo dalka loo tanaasulin, meel la gaari maayo. Dowladda imika joogtana waxyaalaha ku adag waxa weeyaan oy ceeb u haystaan inay wax ka tanaasulaan, oo ceeb bay u arkaanba, laakiin waa dhibaato, waana aqoon darraan u arkaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dowladaha iyo dowladdeennana inaynu u ducayno inta u hadhay inay si wanaagsan wax u maamulaan. Innaguna aanu waxa inoo taagan hawl badan baa inoo taagan, oo halkii hore sidii berigi hore aan u wadnay. Berigi hore waxaynu malaha waynu mar baad moodaysa inaynu dee kursigaba oo waxyaalaha aan markiinaba waxoogaa la yar seexanay waxa ka mid ahaa dhaartii unbaa inoo hartay, innagaa lahayn ma ahayne dagaalku saa u ka weynaa. Imigana ku talageli maynaya, dhaartii unay noo harsan tahay. Waxay naga horeeyey jid dheer, aan ku talagallo. Hawshuna waxa weeyaan hadday bilaabantay, sanadka dambe iyana sugan. Dad badan xisbiga waxay dhahaan weli ma dhawe e, bal horta sanadkana hayna dhaaf. May, hadduu sanadkani dhaafo 2020-gu, 2020-ku haddayna dhaafaan, inta dambe meelba gaadhi mayno. Waxaan rabaa inayn Ilaahay inaga dhigo dad dantooda garta, xisbi isku tashada, dalkana u horseeda maamul iyo xukun rajo fiican leh oo horumar leh oo gaajada iyo silica iyo cadaalad darrada dalku kaga baxo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Somaliland wixii u wanaagsan inuu ina waafajiyo goor kastaba. Ilahay idinkana waxaan idin rajaynaa reer UK si aad noo sharafteen, noo soo dhoweyseen, in Ilaahay idin sharfo ood karaamo yeelataan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.